Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa caawa waa karkar, qodobo xasaasiya ayaan idinkugu sidaa. Xaaladda gobolka Gedo iyo Jubbaland ayaan idiin sidaa. Magaalada Doolow, sidaa og tihiin, maantay wafdigii dowladda ka socday oo taliyihii lugta, xubno wasiire ah, taliyayaal, kii nabad sugidda ku-xigeenka ka ahaa, waxaasoo dhan maanta halis bay ku galeen garoonka magaalada Doolow. Waa aragteen muuqaaladii baraha bulshada aanu soo gelinay. Haddaba garoonka Doolow Itoobiya ayay ka degeen. Waa tii aan idiin sheegnay inay hoteel degeen, waa tii aan idiin sheegnay in la sugayey sargaal imaanayo. Xaggee bay ku dambeeyeen? Dhinaca kale dhaqdhaqaaqyo ayay caawa samaynayaan ciidanka Jubbaland ee magaalada Doolow joogay. Ciidamo kale ayaana lagu kordhiyey, ku dhowaad ilaa 4 baabuur oo ciidanka Jubbaland oo dhinaca xuduudda Kenya ka yimid ayaa Doolow galay. Buundada iyo aaggeedii ciidamaa lagu daadshay, qoryo waaweynna waa la dhigay. Waa buundada xaduudka dhinaca Itoobiya ku taal. Garoonka ciidankii joogayna waa la adkeeyey. Xaaladda magaalada Doolow caawa ma sahlana. Dhinaca kale shirarkii dhacay iyo waxyaabihii Doolow maanta ka dhacay iyo wafdigii dowladda meesha ay wax u marayaan, qorshaha ay u yimaadeen, intaba waan idiin sidaa. Keliya maxaan idinka codsanayaa? Muuqaalkan leegareeya. Anoo soo daahay haddaad aragtaan, dee dad waaweyn baa ku sugayee warka dhabtaa oo saxdaa oon dhinacna jirin u keen ayaan isleeyahay. Taleefanno fara badan baan dirsaday, xogo fara badan baan baaray, waxaasaa ila fogaaday. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo wafdigii dowladda ee gaaray magaalada Doolow Itoobiya. Sidaa og tihiin, dadka qaar baan fahansanayn Doolow Itoobiya ee gobolka Gedo iyo Doolow oo iyaduna gobolka Afdheer iyo Liibaan inay mid ka tirsan tahay ayaan u malaynayaa. Waa laba magaalo, hal buundo ayaa u dhexeeya, laba nidaam ayaa ka shaqeeya. Midna waa gobolka Liibaan, midna waa gobolka Gedo. Wafdigii maanta waxay gaareen dhinaca Itoobiya ayay gaareen. Caawana taliyihii, taliya ku-xigeenkii nabad sugidda, taliyihii guud ee ciidanka lugta qaranka, ilaa ku dhowaad 8 sargaal, mas'uuliyiin ka socda xukuumadda oo ilaa 4 gaarayo oo qaarkood ay wasiirre yihiin, intaasba caawa Doolow Etoobiyay joogaan. Itoobiya ayay marti u yihiin. Warkaas ha ku dhaco. Maxay marti oga yihiin? Waxay marti oga yihiin in berri lagu wareejiyo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Doolow oo gobolka Gedo ayaa leh, waa dhulkii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa magaalo waddanka Soomaaliya ka tirsan. Yay marti oga yihiin? Saraakiil Etoobiyaanay marti oga yihiin oy magan oga yihiin. Heerkaasaan maraynaa. Wafdiga ayaa soo diray, yaa halistaa soo geliyey? Waa madaxweynihii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya halistaa soo gelisay. Bal ka warrama qorshaha caawa marka maxaa socda caawa Doolow? Baan rabaa inaan u hormaro. Doolow amnigeedii waa la adkeeyey. Jubbaland ciidamo kale oo dheeri ah ayay keento, ilaa 7 baabuur oo tiknika ah oo dhinaca xaduudka ka yimid oo aaggii ka yimid maaragtay BB1 ayaa soo gaaray magaalada oo gudaha u soo galay. Amniga garoonka si weyn baa loo adkeeyey. Dhinaca xaduudka ee buundadana sidoo kale ayagana ciidan fara badan baa la geeyey oo Jubbaland baabuur waaweyn baa la soo bixiyey oo lagu gooyey. Xaaladdu magaalada waa bandow, ciidamo ayaa lagu arkayaa bartamaha magaalada oo meel walba daadsan. Xaaladdu aad bay u culus tahay, ma sahlana. Dhanka Doolow marka laga yimaado, maxaa u suurtagalay wafdigii dowladda? Maxayse u socdeen? Waa qodobka ugu badan oo dadku ay soo weydiinayaan. Sidaa ogtihiin, wafdiga dowladda waxay u socdeen waxay ahayd in garoonka magaalada Doolow lagu wareejiyo. Arrintaasna dhinacan maaragtay shirkii Addis Ababa ayaa Xasan iyo waxaa la yidhi Abi baa oga heshiiyey. Arrintaasay oga heshiiyeen. Adugu waxaa la iska dhaadhiciyey haddii Itoobiya ay tiraahdo garoonka qaata, ciidan kaleoo ka celinayso iyo cid kaleoo ka celinayso inaysan jirin.
Nimankaanna waxay iska dhaadhiciyeen magaalada Doolow waxaa haysta inay Etoobiyaan tahay, inay cid kale oo ka hor istaagi kardhana aysan jirin. Ayagay heshiis la gaareen, ayagaa qalday, ayagaa yidhi Doolow baan idin geynaynaa. Maanta markay halista galeenna waxay dhaheen garoonkan idinkama dejin karno, xaaladdu waa qarribantaha, amnigiinna annagaa sugayno, imaada oo ka soo dega garoonka Itoobiya ee Doolow Itoobiya. Kaasay ka degeen. Isla markiiba booliska dowlad deegaanka lagu wareejiyey, meel hoteelaa la dejiyey. Hoteelkii markii la dejiyeyna waxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Waxaan rabnaa bay dhaheen inaan saraakiishii la shirno. Waxay u sheegeen sargaalkii u qaabilsanaa arrintan xaduudahaba inuu Hawaase jiro, taleefonkiisina uu u bixi waayey, inay ka warsugaan sargaalkaas inuu soo baxo oo caawa baabuur soo qaato uu yimaado magaalada Doolow si uu berri oola shiro nimanka dowladda ah. Ma ahana kulan kale oo caawa dhacay ma jiro horta iyo wax maanta dhacay. Waxaa la sugayaa sargaalka Hawaase ka imaanayo, wasiiradayadii, taliyayaashayadii iyo mas-uuliyiintayadiiba sargaalkaas Hawaase ka imaanayo. Hadduu doono caawa inta seexdo ayuu berri soo lugaynaya, ilaa berri waa la sugayaa. Waa ogeydeenoo diyaaraddii ay rabeen wafdigan intay la hadlaan, garoonka la wareegaan, inay diyaarad la noqdaan. Adeer joogaa la yidhi, magaalada dhinac ka dega, diyaaradda dira, ciddii idinla hadli lahayd, xogtan iyo informationkan aad wadataan idiin samayn lahayd Hawaasay ku maqanta, waa soo degdegteen, jooga halkaa. Halkaasaa la leeyahay, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego heerka Xasan Sheekh Maxamuud iyo caqli xumadiisa. Ma maqli jideen? Qof walba waa ka waalaya. Dani ninkaa la yidhaahdo Abi Axmed munaafaqad buu la dheelayaa, waxna waa kuu qabanayaa buu ku leeyahay, dee mana u qabanayo, lama shaqaynayo. Xasan munaafaqadiisuu yaqaana. Waxay dhaheen nimanyo dakana idinma geli karnay dhaheen, dadkaa idin diidan, laakiin annagu waa idin rabnaaye, dadkaa idin diidan. Hal midana waa idiin sheegayaa. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo, nin caqli badan oo dadku ay aad u jeclaayeen ayaa ayaantii dambe waashay. Ninku markuu waashay, in waalidiisa la ogaado wakhti dheer ayay qaadatay. Sheekadan si fiican u dhul, wakhti dheer ayay qaadatay. Haddana ninkaasu waalidiisii wuxuu ku darsaday, iyadoon waalidiisa la ogeyn ayuu haddana wuxuu ku darsaday inuu labiskiisii iyo sidoo kale sidii uu u socon jiray uu u socdo. Ilaa qofka waala waxaa la rabaa calaamado waalida inay ka muuqdaan oo dee wasakh uu leeyahay oo uu qashin wareego oo ma wareegi jirin. Ninkaas marka wuxuu samayn jiray, wuu iska lugaynayaa, isagoo lugaynayaa qolob ka hor imaanaysa reer guurayo, xaggee u socotaan? Markaase waxay leeyihiin Kismaayaan u soconnaa. Xaggee ka timaadeen? Burco. Kullug waa raacayaa. Suu oola socdo marka Kismaayo la taga, qolo kale oo u socota Xamar ayuu arkayaa. Markaasuu leeyahay xaggee u socotaan? Markaasay leeyihiin Xamar. Markaasuu ku leeyahay kullug. Kuwii Xamar markuu raaco Xamar la tago, kuwo kaleoo Beledweyne u socda ayuu arkayaa. Markaasuu leeyahay xaggee? Beledweyne, kullug. Isagoo baktiyey oo dhintay oo baaba'ay ayaa sannado fara badan kadib baa laga war helaa. Xasan marka dowlad buu xoogaa la heshiinayaa, tii uu la socduu tu kala arkayaa, qoluu la saaxiibay, mar Itoobiyuu la socdaa, Etoobiya isagoo la socda. Hadda tusaale Masar buu ayaa dhaweyta duulinayo, Masar isagoo duulinayo Etoobiya waa kamisana. Ishaan waxa ugu wareegga degdega inta badan ishaydan hadda hadday wareegayso oo indhahaagu ay dabcaan inay wax eegaan, ilbiriqsi bay wax ku arki karaan. Ishaa siday u wareegayso waa ka fududayaa Xasan siduu u wareegay. Si kastaba ahaatee xaaladda waa arkaynaa wixii ka soo kordha, laakiin xaalka gobolka waa kacsan yahay. Dadkana waxaan leeyahay reer Gedo, war aragtidiinna adinka in la idinla hadlo, annagu neef ariya malihi ma nihin, dad caqli lahana. Xasan hadduu annagana rabo oo lex jecle naga qabo, annaga ha nala hadlo. Maxay tahay Etoobiyaan baan inta la hadlaan leeyahay igu wareeji? Goormaa Etoobiyaanna qabsadaa annaga? Goormaa nala haysta? Diyaaraddu maantay khatartay gashay waa arkayseen. Ninkii taliyaha lugta ahaa Ilaahay baa maanta naga badbaadiyey iyo saraakiishii la socotay. Dhibka joogana waxaa weeye nimankii Doolow joogay hub sugag baysan haysan.
Suugakii iyo hubkii Kismaayo iska yaallaan. Ninkii Axmed ahaana ma soo dhiibahayo, nin noo hagarbaxaya maa, oo annagana waa iska kala ilaalinayaa, dowladdaasna waa la dirirayaa. Laakiin waxaan leeyahay nin walba wuxuu haystuu ku dirirahayaaye hala difaaco maaragtay dowladnimada. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka iga sheergareeya.